Sharci ahoo korontada ka jira oo loo soo dejiyeyna ma jiro. Waxaan ku talinayaa korontooyinka dadka gashanaya amba waa in wixii authority-ga laga soo saaraa sharci korontooyinka. Waxaa waye dadka markay korontada gashanayaan waa inay heshiis la galaan, maxay ahayd, kambaniyada korontada waa inay la galaan. Maxaa maalin walbaba waxaa gubanaya intaasoo malaayiin iyo balaayiin oo gubanaysa, dad ayaa ku baaba'aya, maxay ahayd, cid wax siinaysana ma jirto. Arrintaa iyada looma in fiiro gaara loo yeeshaa. Waxaan u sheegay anuu nin wadaniyan ahay, runtii waa ka gubtay arrimahaas ayaga. Waxaa weeyaan dad badan baa, maxay ahayd, runtii dababkii badan ee Muqdisho ka dhacay ku hanti beele ku naf waaye. Marka waxaa waaye korontooyinka waxaa loo baahan yahay in, maxay ahayd, ay sharci jiraan oo heshiisyo uu jiro dadka ay dabka u gelinayaan iyo dabka, maxay ahayd, isha gelinaya dabka, waa in heshiisyo ka dhexeeya heshiis oo berrito wixii khasaaraha naf iyo maal iyo mool soo gaara ay korontadaas ay kambanigaas uu bixiyaa. Maalin walba uma adkaysan karno, maxay ahayd, meel hebel baa gubatay, waxaase khasaare ma loo adkaysan karo.